Waxaanu hadda xarunta golaha wakiilada ee Somaliland aanu ku kulannay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, islamarkaasina afhayeenka xisbiga mucaridka ah ee Waddani. Xildhibaan ee soo dhowow. Maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhayn badan dhalisay hadal beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa aad isku weydaarsateen adiga ee maayirka Hargeysa. Bal hadalkaa ka hor adu seed u arkaysay?
Wallaahi dee runtii waan arkayey, wax xunfiyo caqabadoo meesha hadalkaa ka taagnaana mu jirin, lakiin dee dadka marka dee axaadiista dhacda dadkunbaa siyaabo kala duwan uga falceliya. Cabdikariin aniga waa walaalkay, de waa nin waayo badan aanu soo wada marnay. Waxaan ogahay hadda inuu halgan adag Cabdikariin ku jiro oo horumarinta caasimadda Hargeysa ah. Cabdikariin waxaan isleeyahay waa qof model u ah rajada dhallinyarada iyo shacabka Somaliland. Cabdikariin haddii aniga uu wax yidhaahdo, wuxuun baan u arkaya waa walaalkay oo i toosinaya oo laxjecla iga qaba, i tilmaamaya oo tala naga dhaxayso. Marka wuxuun baa muhiima inaan dee kelmad baraarujiyo, oo kelmadda baraarujinaya waxa weeyaan Cabdikariin waa duqa caasimadda. Mas-uuliyad ka weyn dadka hintiisa kale oota madaxweynaha la midabaa saaran. Caasimaddii ugu weyneeda Somaliland buu hogaaminaya. Ninka UCID taageersane muwaadinka Hargeysa ku nool iyo ka Kulmiye taageersan iyo ka Waddani taageersanba hintaba waa duqoodii, waa duqii caasimadda. Isaga waajibka saaran ee uu ku hawlan yahay waxa weeyaan isku ururinta ummadda iyo shacabka. Nin dee cuqdad iyo cadho ugu qabayana anigu ma yihi. Wax allaaliya wuxuu yidhahdo walaalkay halganka inaan ku taageero oo shacabkuna ay ku taageeraan oo taa la dareemo, oo weji siyaasiya hadalladiisa lagu eegana weji nin halgan ku jiro caasimaddan inay caasimadaha caalamka la caynad noqoto doonaya inuu yahay unbaa muhiima. Marka wadwadka Cabdikariin iyo aniga ma aha wax siyaasiya, bulshadani see u horumarta. Rajuu xambaarsan yahay Cabdikariin, 26,000 oo shacabka Hargeysa ah ayuu xambaarsan yahay. Hadduu Cabdikariin guulaystana, 26,000 rajadoodii qabyaaladiidka ah ee qarannimada ay ku rabeen musuq nacaybka ahabaa guulaysanaya. Hadduu fashilmana, rajada shacabkaasaa fashilmaysa. Waanan isla u guulaysanayaa. Muddadii hadda uu joogana de wax badan buu qabtay, hadday dooxi tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday tahay istiraatiijiyadaha hadda wadan golo deegaano wanaagsanna Ilaahay waa ku beegay intaan ogahay oo inama nadiifa. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey maayir ku-xigeen iyo xogaye wanaagsan oo la shaqaynaya. Marka waxaan isleeyahay aad baraarujisid, waar Cabdikariin ha la berber istaago. Cabdikariin garabkiisa iyo gaashaankiisa shacabku ha noqdaan, caasimadanna si ay u noqoto caasimad la caynada caasimadaha caalamka. Wax lagu sii wadwado oo Barkhad iyo Cabdikariin baa isu jawaabay iyo waxaa la wadwadana wax weynba uma arkayo. Horena walaalkay buu ahaa, iminkana waa walaalkay. Dee wehel nololeedoo fara badanna waanu soo wada marnay. Intay shacabkani guulaysanayaanna mabda'a ah in qabyaalada laga baxo, qarannimadu guulaysatana waanu ka wada soconnaa. Qadiyadanna berbilowgeedii in Somaliland adduunka la tusanaa waanay ka wada soconnay. Annagu iba furkaanu lahayn ee xaafadda Daami aanu ka qabannay ee Somaliland dunida fariin aanu ugu dirnay. Markii dambena waa tii lixda gobol gaadhay, tan Hargeysana isagaa hogaaminaya, hareerihiisa hala istaago. Intaasun baan doonaya inaan brief gareeyo. Dee su-aasha idinku may weydiiya, anigu ka hadal ma ismaan lahayne. Waa intaa. Markaa wadwadka qadiyadda ah iyo warwareejinteeda wax micnaloo ku.